Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barashada ethical hacking adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Maanta casharkeena koowaad wuxuu noqonayaa sida OS-yada loogu shubo Android. Casharkeena koowaadna waa sida loogu shubo OS-ka Fedora qaab deegaaneed ah, command line interface. Haddaba waxaan isticmaali doonaa laba app ama laba tool oo kala ah appka Anlinux iyo appka Termux. Anlinux oo aan linkiga kasoo qaadan doono, kabacdina aan ku shubi doono Termux. Haddaba daawasho haboon. Okay, hadda mobilkeena ayaan dhex gelaynaa. Waxaan gelaynaa appka Anlinux baan tegaynaa. Okay, waan soo furanaa. Okay, dashboard baan taabanayaa, choice baan ka dooranayaa. Hadda waxaan dooranayaa operating systemkii Fedora, isaga ayaan calaamad gareynayaa. Okay, waan calaamad gareeyay. Hadda copy ayaan dooranayaa, waan copy gareynayaa linkiga. Waxaan aadayaa hadda Termux. Okay, Termux baan soo kicinaynaa. Okay, hadda halkaas ayaan ku paste gareynayaa linkigii Fedora. Okay, enter. Wuu isku dubaya, xoogaa ayay qaadanaysaa. Kulle anigu waan soo dedejiyey. Sizekiisuna maba badna, waxa weeyaan waa 32 MB. Okay, hadda wuu isku shubay operating systemkii Fedora appkeeni Termux. Okay, hadda clear naga dhe, naga masax. Okay, ls baan dhahaynaa. Okay, hadda waxaan dhahaynaa dot slash. Okay, waxaan soo copy garanayaa start slash fedora dot sh, waan ku paste garanaynaa. Okay, hidinta. Okay, haddii naga masax, clear naga dheh. Okay, hadda balsaan u ogaado operating systemka igu jira noocuu yahay, waxaan dhahayaa commandiska ah cat baan dhahayaa, slash baan dhahayaa, etc baan dhahayaa. Okay, slash baan haddana dhahayaa, os baan dhahayaa. Okay, calaamadda hyphen. Okay, release baan dhahayaa haddana. Okay, hidinta. Okay, hadda waxaad ogaanaysaa macluumaad badan oo ku saabsan operating systemka nooca uu yahay ee kugu duuban, versionkiisa hadday tahay, yani ugu dambeeyey iyo noocu yahayba. Okay, hadda macluumaadkaas aan halkaa uga gudubno, clear naga dheh. Okay, hadda haddaan dhaho yum, yum waa command managerka, package managerka Fedora. Fedora iyo CentOS iyo labadaba waa package managerkooda weeyaan. Hadda markaa package managerka ayaan waxaan eegayaa commandiska kale ee aan isticmaali karo ee iga caawinaya in aan u isticmaalo, yacni shaqooyinka kala duwan ee aan kusii dhexgeli karo, haddaan wax soo dejinayo, haddaan update garanayo iyo haddii kaleba. Okay, helpigii waxaad aragta waxyaaba badan, updatekeedii, infogii, installingkii, packagedii wax lagu soo install garanayay, yani commandskii, yani sorry, commandskii yani installing loo adeegsanayay oo installing. Okay, cleankii. Okay, dep list waa dependency and packageska marka la eegayo. Okay, kale hadda naga dheh. Okay, hadda waxaan dhahaynaa bal yum, okay, list baan dhahaynaa. Hadda waxaan list garanaynaa dhammaan packageska ku duuban systemkan Fedora ee inoogu duuban hadda Termuxkeena. Packageska ku duuban ee ku dhex jira ayaan wada eegaynaa oo aan loo isticmaalayaa commandiska ah yum list. Okay, saad ujeedidba packageskii noogu duubnaa ee Fedora systemkiisa ku duuban oo dhan ayuu soo list gareynayaa. Waa kuwa ku jira oo dhan ee shaqooyinka kala duwan mid walba qabanayo, mid walba dhinaciisa shaqada ka qabanayo. Okay, saad ujeedid waa ciidda iyo camaarka ka badan. Okay, dib uga soo noqo. Hadda clear inaga dheh, inaga soo masax. Okay, hadda waxaan isticmaalaynaa commandiska ah yum. Waxaan search garanaynaa bal package ka mid ah packageyada ku duuban ama packageka aad hal markaa ku duubato waad searching garan kartaa marka aad raadinayso packageka halka uu yaalo hadday tahay iyo ma garanaysaa packagekaas inuu kugu duuban yahay systemkaaga iyo in kale. Markaad ogaanaysid packageki waad searching garanaysaa. Hadda anigu waxaan searching gareeyay packageka ah DNF.
Oo ah isaguna package managerka Fedora. Fedora iyo CentOS labada operating systemba package managerkoodu waa laba, waa yum iyo DNF. Hadda sidoo kale waxaan isticmaalinaa commandiska la yidhahdo info, inagoo isticmaalina yum package managerka ah. Waxaan dhahnaa yum info. Okay, waxaan informationkiisa ogaaneynaa ama macluumaad ku saabsan packageka markaan rabno inaan ogaano, waxaan isticmaalaynaa commandiska ah info, inagoo ka horeysanayna package managerka markaas oo ah yum ama DNF, labadaba waan idinku tusi doonaa. Okay, waa kan hadda DNF ayaanu waxaan soo saarnay infogiisii ama macluumaad la xidhiidha, hadday tahay versionkiisa, hadday tahay architecturekiisa, hadday tahay adigu waxyaabo badan ayaad halkaa ka ogaanaysaa. Okay, clear naga dheh hadda. Okay, haddii commandiska halkaa kaga soo gudubno, hadda waxaan isticmaalaynaa yum check commandiska la yidhaahdo, commandiskaas oo inoo ogolaanaya in aynu ogaano errorka ama problem hadduu ka jiro packageka systemka ku duuban, hab shaqa wadaagooda iyo habka ay shaqada qabanayaan haddii error ka jiro. Okay, hadda wuxuu inoo saaray inaanay error ka jirin, clear baan iska dhahnay. Okay, hadda waxaan isticmaalayaa in aan update gareeyo systemka anigoo isticmaalaya weliba package managerka DNF, update-na weliba ku siinaya. Hadda wuxuu update gareynayaa systemka, packageska ku wada duuban oo dhan ayuu update gareynayaa, oo yacni versionkii oldigaha ka dabelaya oo qaar new. Hadda intaasoo package uu soo qabtay oo uu leeyahay ma update gareynaa. Okay, sizekuna 51 yahay, yes baan hadda dhahnay. Okay, hadda wuu update gareeyay, saad ujeedid. Clear naga dheh. Hadda waxaan isticmaalaynaa bal in aan soo dejino package. Okay, waxaan isticmaalanaa DNF baan dhahaynaa. Okay, install baan dhahaynaa, waan ka sakanayna install. Install. Okay, waan ka sakanaynaa. Sudo baan soo dejinaynaa oo ah rootkii, rootka kaad ku codsanaysay markaad soo dejinaysid ama package kaas oo u baahan in aad as root ahaan usoo dejisid. Sidoo kale sudo su ay ku jirto. Hadda uu soo degsan yahay ayuu leeyahay. Okay, waqti badan bay nagama qaadan. Clear naga dheh, naga masax. Okay, hadda waxaan isticmaalayaa sudo baan dhahayaa. Anoo sudo isticmaalaya ayaan package soo dejinaya. Waxaan dhahayaa sudo, okay, dnf, okay, install baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa. Git baan soo dejinaynaa, haddana waan ka sakanaynaa. Laba package baan mar soo wada dejinaynaa. Nano baan haddana dhahay. Okay, git iyo nano ayaan hal mar soo wada dejinayaa anagoo isticmaalina weliba sudo isticmaalina. Okay, waa kan soo qabtay. Okay, yes buu leeyahay hadda halkan minus y baan dhahaynaa ama y. Okay, wuu isku duubayaa. Okay, hadda si aad ujeedid error yar baa dhacay, error waxbaa qaldan si aad ujeedidba. Errorkaas marka qaarkood wuu dhacaa. Haddaba si aad u saarto errorka waxaad dhahaysaa hadda cd, okay, waan ka sikaday, /var/lib, okay, /rpm baan dhahaynaa. Halkaas ayaynu directorygaas tegaynaa. Hadda clear naga dhig, naga masax. Okay, waxaan dhahayaa commandiska ah rpm. Okay, waan ka sakanayaa, dash dash, okay, rebuild, okay, db baan dhahaynaa, db. Okay, enter. Okay, haddana waxaan isticmaalaynaa haddana commandiskan waan soo xagga hoose idin dhigaya descriptionka aniga kaasaan ku paste gareeyay commandiska. Okay, weliba waxbaan yar qalday, dib aan ugu soo celiyo, dib aan ugu paste gareynaya. Okay, halkaa dambe ayaan one ka dhiganaa, account one. Okay, hidinta. Okay, haddana isla mar t ayaan kusoo celinayaa. Halkii one kahayd waan ka dibalayaa, two baan ka dhigayaa. Halkaa kale iyaduna ah dp gaana iyadana 002 baan ka dhigayaa. Okay, hidinta. Okay, haddana dib baan ugu soo celinayaa. Two-ga halka ahayd baan three ka dhigayaa. Haddana 002 gaas ayaan dibelayaa, waxaan ka dhigayaa 003. Okay, hidinta. Okay, hadda intaa markaan dhameeyey, clear naga dheh. Okay, hadda waxaan dhahayaa Rpm minus qa. Okay, waan ka sikday haddana rpm minus qa waan ka sikanayaa. Okay, rpm baan haddana dhahayaa. Okay, hadda clear naga dhe, ciladii waan soo xalinay. Dib ayaan hadda installing ku sameynaynaa. Yum baan dhahayaa, install baan dhahayaa. Bal Git oo keliya ayaan soo dejinaynaa, packageka Git baan soo dejinaynaa. Okay, Okay, halkaa permissionkan siinaya yes. Okay, complete, way dhamaatay hadda, errorna ma lahan. Okay, clear naga dheh. Hadda halkaasna xal baynu helnay oo waan ka gudubnay errorkii jiray. Okay, hadda haddaan dhaho pwd, halkan joogaa. Okay, rpm baan joogaa, cd baan dhahaya si aan direct homeka u tago. Clear naga dheh, homekii baan taaganahay. Okay, hadda waxaan dhahaynaa dnf package kale ayaan soo dejinayaa anigoo isticmaalaya package managerka dnf. DNF iyo yum kii aad isticmaashidba waa kii kale, labadaba waa package managerka uu leeyahay, hadday tahay operating systemka Fedora ama CentOS. Okay, minus y baan dhahnay, hadda permission u ogolaanay. Okay, hadda wuu soo dejiyey. Yes, clear naga dheh, naga masax. Okay, haddana waxaan dhahaynaa bal sudo baan kusoo dejinayaa. Sudo baan dhahay, yum install ayaan dhahayaa, packageka la yidhaahdo install. Okay, tree baan dhahayaa, packageka la yidhaahdo ayaan soo dejinayaa. Any packageka aad adigu u baahan tahay yacni waad soo dejin kartaa adigoo isticmaalaya mar package managerka oo keliya khaliya, hadduu yahay yum ama dnf, marna adoo isticmaalaya sudo. Okay, hadda haddaan dhaho yum search. Okay, aan dhaho search, waxaad ii raadisaa packageka la yidhahdo tree. Wuu soo qaban doonaa si aad u arki doontaba. Okay, waa kan package manager, packageyadii tree uu soo qabtay. Clear naga dheh. Okay, hadda haddaan dhaho yum info, aan dhahdo macluumaad ku saabsan packageka tree, tree ii sheeg haddaan dhaho, isla markiiba wuxuu la soo boodayaa tree waa sidaa iyo sidaa, fulaan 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 fulaan, macluumaad badan oo aad isaga ku saabsan marka aad rabto inaad ogaato weeyaan packageka commandska aad u isticmaalayso. Okay, clear naga dheh. Okay, haddaan dhaho dnf anagoo isticmaalaya, aan dhaho search, ii raadi nano, packageka nano la yidhaahdo ii raadi. Okay, isla markiiba nano ayuu dhegta kasoo qabanayaa meel allaale meel ay joogtaba. Intii aad raadin lahayd oo aad commands direct commands aad u isticmaali lahayd oo ku raadin lahayd bartay taalo. Okay, kani markiiba wuxuu kusoo qabanayaa packagekii halka uu yaalo iyo macluumaadkiisii marka aad uga baahnay, haddii kugu jiro iyo haddii aan haddii kugu jiro wuu kuu sheegaya, haddii aan kugu jirin wuu kuu sheegaya. Okay, clear naga dheh. Haddaan dhaho dnf info, aan dhaho, aan dhahdo macluumaad iga sii git, on macluumaad israado koobow git ku saabsan. Okay, saad ujeedaba git markii waa kan wuu soo qabtay. Okay, clear naga dheh. Okay, hadda haddaan dhaho yum and check update baan dhahaynaa, in systemku update garaysan yahay ayuu inoo ogaanayaa taas commandiskaasina oo systemkeenu uu update garaysan yahay, updatekiisii ugu dambeeyay uu soo qabtay. Okay, ujeeda. Okay, clear inaga dheh. January 4 weeyaan. Okay, clear naga dheh. Hadda waxaan isticmaalanaa bal package aan soo dejinay ayaan rabnaa inaan ka saarno. Waxaan isticmaalaynaa yum remove baan dhahaynaa, remove git baan dhahaynaa, git naga saar baan dhahaynaa, maba baahnin packageka la yidhaahdo git.
Howlgab ka dhig baan dhahaynaa. Okay, yes baan dhahaya permissionka si loo saaro. Okay, hadda wuxuu bilaabayaa in uu erase gareeyo packagekii git. Okay, hadda git buu saaray complete. Git haddaan dhaho hadda not found buu leeyahay. Clear haddaan dhaho, naga masax, clear. Okay, bal haddana hadda waxaan isticmaalaynaa package managerka DNF baan isticmaalaynaa si aan u saarno package. Okay, DNF baan dhahay, remove baan dhahay, waan kaskanayaa. Waxaan saarayaa package kamid a packageyadii aan soo dejinay. Nano ayuu kamid ahaa. Nano ayaan odhanaynaa, howlgab ka dhig. Okay, yes, ka saar meesha ayaan odhanaynaa. Nano haddaan hadda qoro, not found buu leeyahay. Clear naga dheh hadda. Okay, hadda waxaan dhahaynaa bal sudo inagoo isticmaalaynaa. Sudo baan dhahaynaa, yum baan dhahaynaa, remove baan dhahaynaa. Waxaad saartaa d 3, naga saar packageka la yidhahdo. Okay, yes baan dhahaynaa permissionka y yani. Okay, wuu inaga saaray hadda isaguna. Okay, wuu saaray. 3 haddaan dhaho, packagekaas ma soo helayo. Clear hadda inaga dheh. Okay, hadda sudo ayaan tegaynaa. Su ayaan qoray, clear naga dheh. Hadda waxaan taaganahay su rootkii yani. Okay, yum haddaan dhaho, okay, aan install dhaho. Markaad suuga taagan tahay ama root ahaan u taagan tahay package aad soo dejinayso, yani sanad soo dejinaysaa su adoo ah, yani su ku dhex jira. Hadda waxaan soo dejinaynaa 3 ayaan bal kusoo celinaynaa inagoo taagan rootkii. Okay, hadda halkaa y baan dhahaynaa, permissionkan ogolaanaynaa. Okay, 3 wuu soo degay, weliba as root ayuu kusoo degay. Okay, haddaan clear naga dhaho, haddaan rabo inaan iska saarina, waxaan dhahayaa yum remove, remove, iga saar. Waan ka skanayaa, 3 baan dhahaya, iga saar package la yidhahdo 3. Yani marka aad as root aad u taagan tahay, sidaad usoo dejin lahayd package iyo sidaad u saari lahayd ayay u taagan tahay. Intaasna waxaan tusaale in idinka dhigay. Okay, 3 haddaan da dhaho, not found buu leeyahay. Clear naga dheh hadda. Okay, exit ka dheh oo ka bax rootka, clear naga dheh. Hadda haddaan dhaho yum deb list, deb list waxaad ku ogaanaysaa dhammaan packageyada uu ku tiirsan yahay systemka, operating systemka, yani OS-ka Fedora. Packageska dependencies-ka waa ee uu ku tiirsan yahay ama uu asaaskiisu ku dhisan yahay ayuu inoo soo qabanayaa. Okay, waxaan oo dhan buu soo ururiyey wixii magaalada yaalay. Okay, waa iska magaalo dhan dee. Waxaan ku ileen hawsha uu qabanayo operating systemkaas ayaa milyaan ah. Okay, haddaan hadda dhaho rabo in aan repositoryga aan eego oo repositoryga Fedora, waxaan dhahayaa yum repo list, inta repository ee ogolaanshaha haysata iyo intaan haysanba. Okay, ayuu iisoo wada saaraya. Hadda waad aragtaa, wuu iisoo saaray. Okay, clear naga dheh. Okay, hadda haddaan dhaho who am I, anigu yaan ahay? Adigu waxaa tahay root buu leeyahay. Okay, haddaan dhaho unname, magacay Linux. Okay, haddaan dhaho uname, haddana my minus a directory buu soo saaraya. Minus m haddaan dhaho directory minus m buu soo saaraya. Okay, o minus o na waa operating systemka. Okay, hadda clear naga dheh, exit ka dheh, ka bax. Okay, hadda haddaan dhaho clear ls, haddaba si aan u saaro dib waxaan ugu noqday hadda anlinux, uninstall baan dhahayaa, Fedora soo qaadanaya, copy baan dhahayaa, halkan aan ku paste garanaya linkiga. Yani sidaas ayaan Fedora iskaga saari karaya hadda. Okay, haddaan hadda dhaho clear naga dhaho, inaga masax, aan ls dhaho, kuma jirto Fedora.